Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo warar dheeraad ah ka soo saartay duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dadaalo kala duwan oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Jubbaland oo gacanta ku dhigtay dhalinyaro doonayay inay ka gudbaan xadka Soomaaliya ay la wadaagta dowladda Kenya xilli ay tahriib hayaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena doorashooyinka dowladda Itoobiya oo loo dareerayo xilli markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay soconayso. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ay ka soo saartay duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Deegaano hoostaga degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu duqeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto lala bartilmaameysaday duqeyntan saldhig iyo xarumo muhiima oo ay kooxdu ay ku lahayd gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta lala beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay ahaayeen kuwa markaasi lagu burburiyey goobtii markaasi qaraxyadu ay ku diyaarinayeen kooxda Al-Shabaab, sidai markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamka oo taageero siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka caawiyeen duqeyntan laga fuliyey deegaano ka tirsan ee gobolka Jubbada Dhexe. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aynan soo saarin tirada rasmiga ee xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay duqeynta culus ee laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo duqeyntan ayayna sidoo kaleeto dowladdu waxay sheegtay in lagu burburiyey xarumo iyo saldhigyo ay markaasi lahaayeen kooxda, islamarkaana dib ay kasoo sheegi doonaan khasaaraha dhabta ay markaasi ka dhashay weerarkan culus ee lagu qaaday xarumihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo dood adag ay xilligan ay ka taagan tahay, islamarkaana isku khilaafeen madaxda sare ee dalka. Kulan ayaana sidoo kaleeta maanta waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho uu ku dhexmaro madaxda sare ee dalka, taasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, xilli ay markaasi ay ku kala qaybsameen madaxda sare arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxa ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi sameyneyso diyaargarowgii ugu dambeeyey in bisha Juun ee sanadkan in la qabto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Midda Galmudug dood adag iyo sidoo kale khilaaf ayaana waxa uu ka taagan yahay arrintan iyo qaabka markaasi ayna loo wajihi karo. Durbaba arrintan waxa ay sidoo kaleeto ay tahay mid haatan ay dhinacyadu ay si weyn markaasi isugu hayaan, iyadoona sidoo kaleeto la filayo amaba la qorsheynayo in ay dhowaan ay dhinacyadu ay markaasi heshiiyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay isku qabteen qaabka markaasi eena loo qabanayo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay isku khilaafeen. Laakiin hadda ayaana sidoo kaleeto waxa uu qorshe uu yahay inay dhinacyadu ay ka wada hadlaan, islamarkaana ay ka wada heshiiyaan midmadowga iyo khilaafaadka xilligan jira, taasoo noqonaysa midda si guud markaasi loogu soo afjarayo dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana arrinteeda heshiis rasmi ah in looga gaarayo. Dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyey in ay markaasi boqolaal askari ay ku daabushay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan arrintan war ka soo saarin, laakiin dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay misena la sheegay in ay tahay midda keliya oo haatan markaasi muujinayso in xaaladdu ay daqiiqad kasta markaasi ay isbedeli karto. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen dhalinyaro markaasi eena la sheegay inay doonayeen in ay tahriibaan, islamarkaana waxaa laga qabtay xadkay markaasi wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto eena Kenya.
Arrintan ayaana sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo bandhigeen sawirada dhalinyaradan, taasoo ay markaasi ay sheegeen in ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana waxa ay shaaciyeen in dib loogu celin doono eheladooda. Dhalinyaradan la qabtay ayaana sidoo kaleeto waxa ay doonayeen inay tahriibaan, islamarkaana ay sii maraan dhinaca iyo wadanka Kenya, halkaasina markaasi ay kaga sii tallaabaan qaar ka mid ah wadamada kale. Arrintan ayaana sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland waxay digniin ay kasoo saareen dhalinyarada markaasi isku dayaya inay tahriibaan, islamarkaana ay ka tagaan deegaanada dowlad goboleedka ee Jubbaland iyo sidoo kaleeto gobolada kale ee dalka. Horey dhowr jeer oo kala duwan sidan oo kale waxaa markaasi loo qabtay dhalinyaro la sheegay in ay markaasi doonayeen in ay tahriibaan, islamarkaana isaga baxaan gobolada dalka, laakiin xuduud ayaana sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan eena lagu qabtay. Dib waxaa usoo laba kacleeyay sanadkan aynu ku guda jirnay 2025-ka arrinta eena la xiriirta in ay bilaabatay in dhalinyaro ay markaasi ay sameynayaan in ay tahriibaan, halka qaarkood ay markaasi ay ku dhibaateysan yihiin xabsiyada wadanka Liibiya. Digniino ayaana sidoo kaleeto horey looga soo saaray arrintan, laakiin ma aynan dhaqangelin oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana horey digniin ayay uga soo saartay dhalinyarada markaasi tahriibaysa. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, doorashada madaxtinimo ee dalka Itoobiya ayaana sidoo kaleeto loo dareerayaa xilli khilaafaad adag uu ka taagan yahay doorashada gudaha wadanka Itoobiya. Qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Tigreega waxay si weyn ay u diidan yihiin doorashadan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay mid aanan sax ahayn, xilli markaasi ay horeyba markaasi dhinacyadu ay qaadaceen. Labadan qowmiyadood ayaana maleeshiyaadkooda waxay dagaalo adag ay kula jiraan dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan ay dagaalo ay dhaceen, sidoo kalena dad ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhaawacmeen. Inkastoo markaasi dabayaaqadii sanadkii 2020-kii weeraro culus eena lagu qaaday qowmiyadda Tigreega, halkaasi oo markaasi in ka badan half milyan qof eena looga dilay qowmiyadda Tigreega. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen in ay tahay tacadi iyo sidoo kale gaboodfal, inkastoo mar dambe gogol la dhigay, islamarkaana dhinacyada la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo, laakiin ugu dambeyntii ma aynan dhicin oo waxa ay noqotay natiijo laan iyo sidoo kale fashil. Mar kalena qowmiyadda Tigreega haatan waxa ay bilaabeen in ay abaabul ay sameeyaan. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaaynu warkaankiisa xigaanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegnaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.